Dadka dhaawaca i gaarsiiyey, yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo. Walaahi ma rabin inaan furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeedin soo maahan? Gacanteyda ujeedin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay.
Waa muuqaal runtii aada ii xanuunjiyey. Qof kasta oo gabar ay la dhalatay, gabar dhalay, gabar ay u dhaxday, hooyadii jecelna oo social mediaha muuqaalkan ku arkay, waan filayaa in dareen xanuun badan uu dareemayo. Waa Rayaan oo warar kala duwan laga baahinayay maalmihii aan kasoo gudubnay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dhib ayaa gaaray. Dhibkii gaaray wuu gaaray, ma gaarin, waa prank, waa been, waa laisku waday. Shalay waa ti aan xaqiijinay in gabadhan ay dhaawacan tahay, in gabadhan lasoo weeraray, in gabadhan wararka ugu badan ay leeyihiin dad qurbaha jooga ayaa ka dambeeya weerarkeeda iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Waxaa meesha ka baxay 24kii saacan kasoo gudubnay in gabadhan sheekadeeda ay prank tahay. Inkastoo dad badan oo ku dhaaranaya aan arkay, haddana waxaadan ogeyn inaad ku dhaarato iyadaaba dembi ah. Hooyadan Soomaaliyeed, gabadhan Soomaaliyeed, muuqaal dareen leh ayay dabcan baahisay oo baraha bulshada qabsaday, qof kastoo dareen lehna uu ka damqanayo. Waxay sheegtay dadkii weerarka u geystay inaysan oran karin ama dhihi karin waa Soomaali, maxaa yeele naxariis darrada ay kula dhaqmeen. Gabarna way ishir qooshay tiri, nin rag ah oo Soomaali ah, Soomaalinimadayba ka saartaba, Soomaali ma dhihi karee dhahday, ayaa jardilka ii geystay. Gabadhan rakaato ayaa looga hayay videogan la garaacay. Anoo bogsoonaya oo xaaladeeda ay kasoo reynayso oo gurigeyga jooga, cisbitaal aan joogin, ayaa muuqaalka lasoo fasaxay. Inta ka horeysay waa laygu rakaateynayay, ayay leedahay. Arrintan rakaatada gabdho badan oo caan ah oo baraha bulshada ku jira, rag kale iyo gabdho kale ayaa rakaato ku haysta. Ama adoo masquul ku jira ha lagaa duubo, ama adoo gurigaaga iska jooga ha lagaa duubo, ama adigoo asxaabtaada ku dhex jira ha lagaa duubo. Muuqaala qarsoodi lagaaga duubayaa, qofkaas wixii uu rabaa u samaynaysaa. Ama dumar ha noqoto ama rag ha noqdo, waa rakaato jirta, blackmail la dhahaa, waana dembi weyn. Waddan kastoo dunida ka mid a arrintaasi wuu la dagaalamaa, laakiin social media markaad fiiriso, rag badan iyo dumar badan oo Soomaaliyeed oo la yaqaano oo hebel iyo heblaayo aan dhehaynin howshaasay ku shaqaystaan. Marka Rayaan arrinteeda markaan kusoo laabto, ma qariibsanayno inay tiraahdo videogan waa layga duubay, waa laygu rakaateynayay, anigoo dhiig uu iga socdo oo lay dilayo, in lasoo dhigi doono, lasoo fasixi doono ayaa laygu handadayay, ayay tiri. Waana wax macquul ah. Rayaan dabcan sida ka muuqata xitaa way iscelin weysay markii sheekadan ay ka sheekeynaysay. Rayaan, daawadayaal, waxay meesha ka saartay hadaladii socday ee ahaa iyadoo magaalada dhex socotaan aragnay goormaa la dilay. Waxay tiri muuqaalkan hore u ahaa, rakaata layga haystay, mana sheegi karin, laakiin hadda ayaan wax walba caddeeyey. Dhaawacii way soo bandhigtay. Meelaha qaar ee jirkeeda dabcan macquul maaha inay soo bandhigtay, laakiin garabka dhaawacii uga yaalay iyo tolmadii midida ku dhacday way soo bandhigtay. Horta Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taam ha siiyo. Dadkaas haddii Kenya ay joogaan waa lasoo qaban doonaa, laamaha ammaanka u daysay, baaritaanna wuu socdaa, Kenya way ka hadli doontaa. Laakiin waxa meeshan aan ka baran karno waxay tahay, ama rag noqo ama dumar noqo, saaxiib inta aad leedahay iyo intaad ku kalsoon tahay, mararka qaar saaxiib la-aan lama noolaan karo. Waa in aad taxadar gaara muujisaa, waa in aad taxadar gaara muujisaa. Meelaha qaar markaad tagayso waa inaad taxadar muujisaa, waa in aad qof xakamaysan noqotaa. Bal muuqaalka dareen kale ila daawo.
Run noqon karo, yacni oo run ah iyo waxyaabo oo been ah. So wax prank iyo ma jiraan horta marka ugu horeyso. Rayaan, waan ku salaamo. Horta soo batay, insha Allah waa idinla hadli doonaa, wax badan oo idin faahfaahin doonaa. Sidee noqotay? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Midda koowaad aa meeshaan usoo fariistay inaa idinkala cadeeya waxay tahay, Waxa uu igu dhacay aa arkeyseen oo ka wada oyseen oo ka wada damqateen oo yacni maanta ay igu wada gubanaysaa, ma run amase waa been? Horta wax beena ma jiraan. Prank waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco, la midiyey, prank ma gasho. In nafteyda yacni ay halis gasho, prank ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin ani waxyaabaha qaar igama suurtoobaan inaa dadkayga ka nixiyo, oo dadka qaar waa waayeelo, dadka qaar ani family aa leeyahay. Waxaa leeyahay dadka TikTok joogo oo maxaa la dhahaaye iga naxaayo. So meeshaan waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay dadka isoo codsanaya aniga idin soo qaban kara, sorry. Dad badan aa dhahay yacni gacanta bis ha dhaawac ka gaaray. Gacanta bis dhaawac ma iga gaarin, waxa iga gaaray caloosha. Ilaahay kuma samadiida iyo garabka. Garabka waa kaasa, ujeediin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeediin, soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo, wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan wuu i gaaray, that's true. Wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho, halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina. Okay, marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd. Laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen. Videoga xilliga idin soo gaarayay waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay. Waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaaday. Markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah, inkastoo hadda raysanayo. Dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay halla ku taagan. Inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas ka bacdi waxaa idin dhaamaaqaan waxaana waxay ahayn shirqool. Inaana hadda ka hadla ma rabo, waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. So marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. So dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. So marka insha Allahu tacaala investigation aa socdo, markuu dhamaado anaa idin la soo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya. Oo aragteen koley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jiraa, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? So qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa, inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, natus mamar.